Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waxaynu ka warranay xiisadan hore iminka aynu ka warramaynay Babylonianka ama waxa weye Babylonianiska. Waxaynu sheegnay waxa weeye markii Sargon the Great uu dhintay, dadyow Amoritiska ayaa waxa weeyaan la wareegay Mesopotamia. Iyaga laftigoogu waxa weeyaan waa dadyow waxa weeye kaga yimid qaybaha waxa weeye saxaraha u badnayd, waxaanay qabsadeen dhulalka waxa weeye Mesopotamia ay marka hore maamuli jirtay. Waxay dhiseen magaalada loo yaqaanay Babylon, ayay ka dhiseen halka webiga waxa weeye Yufratiska agteeda ama halka imika koonfurta magaalada Baqdaad. Dadkaasi waxay markaa hogaamiye u ahaa oo watay ama waxa weeyaan hogaaminayay ninka waxa weeyaan loo yaqaano Xamuraabi. Kaasaa markaa waxa weeye qabsaday Sumerianka iyo waxa weeyaan Akkad labadiiba. Si uu markaa xukunkooga u hoos keeno, waxa uu sameeyey qawaaniin gaara oo loo yaqaanay waxa weeyaan Xamuraabi's Law. Under his si waxa weeyaan uu sameeyo waxa weeyaan dadka uu hoos keeno, waxa weeyaan ay uga hoos noolaadaan waxa weeyaan sharcigiisa waxa weeye ama sharciyadiisa si ay u qaataan dadyagu, waxa uu inta badan uu sameeyey nidaamyo gaara. Dadka haddaba hoos joogay xukunkiisa ama nidaamkiisa dadyowga hoos joogay waxaa loo kala qaybinayaa saddex. Waxay u kala qaybsamaan dadku into three classes bay u kala baxaan. Macnaha sharciga uu sameeyey muu ahayn mid dhammaantood dadka isku sii wada qabanayay, laakiin saddex dabaqadood iyagoo u kala baxsan ayaa mid walba wixii la gudboonaya, wixii xeerka Xamuraabi uu dhigayo waxa weeyaan kiiskeeda lagu qaaday. Waxa ugu sarreeyey dadka loo yaqaano the nobles, macnaha dadka loo yaqaano madaxda ama amiirada almala qolada la idhahdo oo ah madaxda sare ee dowladda, macnaha inta xilka haysa oo xilal waxa weeyaan sare oo mansaba oo dadku ku xisaabtami karanaysa ayaa la yidhahda waxa weeyaan nobleska. Waa the highest, waa dadka waxa weeyaan waa halka ugu sarreysa, and most powerful class, waa qeybta dabaqada powerka ugu badan leh ama awoodda ugu badan waxa weeyaan iyagu lahaa marka la eegayo dabaqadaha, waa dabaqada ugu sarreysa. Free commoners baa jira iyaguna ah dadka waxa weeyaan iyagu xorta ah, macnaha aan shaqaalo dowladda ka hayn, sida ganacsatada oo kale. Waa people, waa dadka who do not include, kuwa aan ka mid ahayn nobilityga, macnaha madaxda iyo waxa weeyaan xilalka waxa weeyaan wasiirada ama waxa weeyaan umarada aan xilka hayn. Waxaanay ahayn the largest group, waa dadka badi ahaan dadku inta ay u badnaayeen. Waxay ahayd dabaqadaas free commonersku, waxay ahayd dabaqada ay dadku ugu badan yihiin. Waxaana ka mid ah ganacsatada. Waa sida caadiga ah dadku waxay u qeybsan yihiin dad inta badan si xore u shaqaysta iyo dad iyo waxa weeyaan nobleska la shaqeeya ama nobleska ka mid ah. Slavesku iyaduna waa dabaqada saddexaad, macnaha waxa weeyaan wixii addoomaha u ah ee waxa weeyaan addoom ahaan ugu shaqeynaya ayaa iyaguna ka mid ahaa dabaqada saddex. Markaa saddexdaa dabaqadood ayay u kala baxaan. Dabaqada ugu hooseysa waa slaveska, waxaana ahayd the lowest class, waa dabaqada ugu hooseysa iyadu. Macnaha mid walba sharciga wixii qabanaya ayaa waxa weeyaan sharciga Xamuraabi uu dhigayay. Muu dhigaynu nin dhammaan dadku ay siman yihiin oo waxa weeyaan xagga powerka iyo macnaha in ay u siman yihiin. Dad waa dadka talinaya ee madaxda, dad waa dad waxa weeyaan ganacsataa oo freeya, dadna waa dad slavesa oo lasoo qabtay. Marka mid walba wixii la gudboon ayuu qawaaniinteeda u lahaa Xamuraabi. Waay qolada waxa weeyaan afraad ee waxa weeyaan iminka aynu ka waramayno, iyagana waxaa loo yaqaano waxa weeyaan Hittiteska, macnaha the Hittite Empire. Hittite Empire-ku iyaguna waa qolyo ka dambeeyey qoladii Babylonianka. Waxay iyagu yimaadeen sanadku markuu ahaa waxa weeyaan 1595 BC markii la marayay. Waxa weeye dad Hittiteska ayaa ka yimid Northka. Qolada Hittiteska ayaa waxay kasoo guureen waxa weeyaan north, qeybta koonfureed, qeybta waqooyi ayay kaga yimaadeen Mesopotamia. Macnaheedu waxa weeyaan dhulka waxa weeyaan southern Turkey ama dhulkii Anatolia Areadeedii bay ka yimaadeen, dabeetana waxay yimaadeen dhulkii Mesopotamia. Markaa sanadku waxa waa 1595 ay waktigaas ay soo degeen. Waxay ka yimaadeen areada, they came from, waxay ka yimaadeen area loo yaqaano Anatolia. Macnaha Anatolia waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan dhulka Turkiga, macnaha modern Turkey. Hittitesku markaa waxyaalaha iyagu ay soo kordhiyeen waxyaalo ka duwan macnaha civilizationkii hore la isticmaali jiray ayay iyagu keeneen. Hittitku waxayan dadyow kusoo kordhiyey waxa weyaan xagga civilizationka, in civilizationkoogu uu ku base garaysan yahay military powerka, oo waxay awoodda saari jireen iyagu xagga military powerka, macnaha xagga ciidamada iyo powerka dowladnimada, sababtoo ah waa dadkii ugu horreeyey ee isticmaalay iron weaponska. Waa dadkii ugu horreeyey sameeyey. These were the first people, waa dadkii ugu horreeyey ee sameeyey waxa weyaan iron weaponska, hubkan ka samaysan ironta. Macnaha waa dadkii ugu horreeyey isticmaalay hubka la idhahdo seefaha. Intii ka horreysay birta looma adeegsan jirin in hub ahaan loo isticmaalo, in halka dhirta iyo geedaha iyo waxaa hubka laga samaysan jiray ayaa laga yaabaa, laakiin ironta waa dadkii ugu horreeyey keenay isticmaalkeeda. Hittitesku sidoo kale waxay develop gareeyeen inay isticmaalaan fardaha, inay u isticmaalaan waxa weeyaan dagaalada. Waxyaalahay soo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa inay fardaha u isticmaalaan xagga dagaalada, oo ay yeeshaan ciidamo fardafuula iyo waxa weeyaan ciidamo iyagu waxa weeyaan xagga lugta ku dagaalamo, macnaha waxa weeyaan lugeeya. Hittitesku waxay kaloo ay dhiseen waxa weeyaan empire weyn ayay sameeyeen, sababtoo ah waxa weeyaan militarygooga ayaa strongest ah, macnaha mid awood leh. Markii ay yeesheen waxa weeyaan military power awood leh, waxa ay dhisteen waxa weeyaan large empire bay sameeyeen, in ay noqdaan waxa weeyaan dad awood u yeesha in ay waxa weeyaan intii ay ka talinayeen Babylonianku iyo intay ka talinayeen waxa weeyaan Akkadianku labadaba inay waxa weeyaan maamulaan. Hittitesku markaa waxay ahayn dadyow waxa weeyaan xagga civilizationka aada ugu horreeyey marka loo eego dowladihii kale ee Mesopotamia. Magaalada caasimadda iyaga u ahayd waa magaalo loo yaqaano Hattusa ayay waxa weye ahayd, oo ahayd qeybtan iminka waxa weeyaan bariga Syria. Way Assyrianiska iyagu waa qolyaha waxa weeye Assyrianisku iyaguna waa qolo ka soo talisay Mesopotamia ama dadyowgii, waa qolada shanaad ee aanu ka waramayno ee iyaguna ka soo taliyey Sumerian. Macnaha Sumerianka marka laga soo bilaabo xukunka intii dowlad walba ay soo talinaysay, kuwii inta ugu badan powerka ugu badan lahaa ayaa lagu tilmaamaa. Macnaha dagaalada ugu badan qoladii waxa weeyaan iyagu ka geysatay ee dhulka ay ku nool yihiin waxa weeye Mesopotamia dadyowgooda deganaan jiray, weliba ku daray dhulal cusub oo ilaa Egypt soo gaadhay xagga Afrika ahaan, dhinaca kale ilaa Persia gaadhay. These originally came from, dadkaasi waxa weeyaan originally waxa ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen waxa weeyaan dhulka loo yaqaano Ashur ama Ashur. Macnaha dhulkaas Ashur loo yaqaano waa dhulka waxa weeyaan asalkeeda hore magaca qaaradda Asiana uu ka soo jeedo ayay waxa weeyaan ka soo jeedeen. Waa qeyb dhulka Anatolia ka tirsanayd ama waxa weeyaan dhulka Turkiga qeyb yar oo waxa weeyaan loo yaqaano Asia Minor, oo ku taalo waxa weeyaan northern Mesopotamia, qeybta waqooyi ee waxa weeyaan dhulka Mesopotamia, oo imikana ah qeybaha waxa weeyaan koonfureed ee dhulka Turkiga ayay ka soo jeedeen. They built, waxay dhiseen markaa waxa weeyaan strong kingdom ayay dhiseen. Waxa ay dhiseen oo ay sameeyeen waxa weeyaan boqortooyo xooggan ayay kusoo kordhiyeen in ay ka sameeyaan dhulkii talada waxa weeyaan ka baxday Hittiteska sanadku wixii ka dambeeyey 800 oo BC, 800 BC, inay waxa weeyaan talada kusoo celiyeen Mesopotamia si xasilooniya. Sumerianisku waxay sameeyeen magaalo cusub ayay iyaguna keeneen. Macnaha waxa weeyaan magaaladoodan waxa weeyaan Nineveh ayay ka dhigteen magaalada caasimadda u ah, taas oo waxa weeyaan laga xukumi jiray waxa weeyaan inta u dhaxaysa Mediterranean Sea-ga ilaa waxa weeyaan gacanka Persia.
Macnaha waxa weeyaan magaaladaasi waxay ka talin jirtay inta u dhexaysa waxa weeye Mediterraneanka oo ah Masar areadeeda laga bilaabo ilaa inta udhexaysa gacanka Persia. Macnaha waxa weya dhulka intii aanu kusoo sheegnay Fertile Crescentka ama intii Mesopotamia oo dhan ayay waxa weye maamuli jirtay gebi ahaanteedba. They armed, waxa ay qalabeeyeen oo ay xoojiyeen their armies, ciidamadooda. Waxay ciidamadooda waxa weya ku hubeeyeen oo ay awoodooda ku xoojiyeen in ay u iron weapons ay u dhiibaan hub waxa weeyaan seefaa ama hub ka samaysan ironta oo hubkii birta ahaa in ay isticmaalaan. Waxyaalihii aynu hore usoo sheegnay waxa weeyaan dowladdii Egypt waxyaalihii burburiyey ama faraacinadii waxyaalaha burburiyey waxaa ka mid ahaa in dowladaha la jaarkii ay isticmaaleen iron weapons. Marka markii aynu sheegaynay aynu lahayn chapterkii hore ee aynu Egypt kaga warramaynay, waxyaalaha Egypt daciifiye waxaa ka mid ahaa dowladihii la jaarka ah oo isticmaala iron weapons. Assyrianskaynu ujeednay, macnaha waxa weeyaan dowladdan Assyrianska ayaa kula dagaalantay iron weaponska, dabeetana waxay ka mid ahayd waxyaalihii faraacinada burburiyey. Sidaa awgeed waxa weeye ciidamada Assyriansku waxay ahayn ciidamo ku hubeysan hubka waxa weeyaan iron weaponska ay ku hubeysnaayeen. The Assyrians, dadyowga waxa weeyaan Assyrianskii waxa ay qabsadeen waxa weye markiiba oo ay ka bilaabeen magaalada waxa weeyaan Babylonianka, macnaha dhulkii Babylon ayay ka bilaabeen inay qabsadaan oo ah magaalada imika la yidhahdo Babil ee ku taalla dhulka Ciraaq. Sidoo kale waxay qabsadeen dhulka Syria gebi ahaantiiba. Phoenicia ayay qabsadeen oo ah dhul waxa weeye ay ka talin jireen qoladii Phoeniciadu oo ahaa dhulkan imika Falastiin iyo areadeeda oo ah imika loo yaqaano modern Lubnaan. Macnaha waxa weeye qeybtan imika Lubnaan la yidhaahdo iyo qeybo ka mid ahayd Falastiin ayaa la isku odhan jiray waxa weeye Phoenicia. Falastiin iyo waxaa kaloo ay qabsadeen waxa weeye Egypt. Falastiin iyo Egypt iyadana waxay hoos keeneen taladooda iyo xukunkooga ayay hoos keeneen. Macnaha Assyrianisku ciidamo awood badan ayay ahaayeen. Awooddooda ay lahaayeen waxaa ka mid ahayd in ay isticmaali jireen waxa weeyaan iron weaponska oo ahayd hubkii ugu casrisanaa waqtigaa in laga isticmaalo areada waxa weeye Mesopotamia. It reached, waxa ay gaadhay, its peak, halka ugu sarreysa waxa ay gaadhay kadib intii uu la wareegay Ashurbanipal, uu talada waxa weeyaan la wareegay Assyrianiska 668-ka ilaa 624 BC ayay ahayd halka ugu sarreysa. Macnaha waxa weye figta ugu sarreysa ama dowladnimadoodu ay ahayd halka ugu macnaha powerka ugu badan ay ku leeyihiin waktigaas ayay lahaayeen. Macnaha powerkooga ugu badani waktiyadaas ayuu jiray. Macnaha Assyrianisku waxaynu sheegnay inay yihiin dadyow talada la wareegay, weliba dhulal cusub kusoo kordhiyey, sida waxa weeyaan dhulka Lubnaan oo kale inay kusoo daraan. Egypt bay gaadheen oo waxa weeyaan Falastiin iyo Babyloniankana waxay kala wareegeen dowladii hore. Waxyaalaha daba burburiyey iyaga laftigooga ayaynu ka warramaynaa. The fall, dhicitaanka ama burburka, in ay burburaan, burburka ku yimid dadka waxa weeyaan Assyrianiska. Qodobo muhiima ayaa halkan noogu qoran. Macnaha qodobadaas waxay sheegayaan after the death, dhimashadii waxa weeyaan markii uu dhintay waxa weeyaan Ashurbanipal, Babylonianiska, qoladii Babylonianka iyo Chaldeanka oo loo yaqaano New Babylonian, Babylonkii hore, dowladdii hore Babylonianka ee kasoo talisay magaalada Babylon, markii ay burburtay waxaa ka dambeysay qoladii aynu kusoo sheegnay Hittiteska. Waxaa kaloo ka dambeysay qolada Assyrianiska. Marka Chaldeanku waa New Babylonkii oo mar labaad xukunka kusoo noqday oo waxa weeyaan qabsaday. Labadoodu iyagoo markaa waxa weeyaan dadyowgii kasoo taliyey waxa weeyaan Babylon ka tegay iyo intii ku hadhay ayaa waxa weeyaan waxay taag weerar ku sameeyeen oona burburiyeen waxa weeyaan Assyrianka. Assyrianiskii waxaa soo weeraray dadkii waxa weeyaan marka hore magaalada Babil ku hadhay iyo dadyowgii waxa weeyaan Chaldeanka oo isku dadyow keliya isku hayeen waxa weeyaan Babilonka. Macnaha aanay kala ahayn laba qowmiyadood ama laba qolyo oo kala duwan, iyagoo aan kala ahayn oo hal mid ah ayay weerareen Assyrianka, waxaanay burburiyeen magaaladoodii.
Nineveh ayay waxa weeyaan meeshii ka saareen. Waay Assyrian Empire-kii waxa ay taladeedu ay qaadatay ama muddadii ay joogeen dowladda Assyrianku waxa ay tii ugu muddada dheereed, waxaana 300 oo sannadood in ay hal mar aanay taladoodu isbedelin ayay ku shaqeeyeen. Kadib waxa weeye burbur baa ku yimid iyo dhicitaan. Qolada inagu dambeysa ama waxa weeyaan gabagabada u ah chapterka ayaynu waxa weeyaan kusoo gabagabeynayna. Chaldeaniska ayaa ah qolada waxa weeye Mesopotamia ahayd dadkii ugu dambeeyey, ama waxa weeyaan cid ka soo talisay Mesopotamia waxay ahayd qoladii waxa weeye Chaldeaniska oo ah waxa weeye New Babylonka. Sanadku markuu ahaa 605 BC markii la marayey, waxa weeyaan 605 markii la marayey BC, taariikhdii BC-ga, the last Assyrian army, ciidamadii ugu dambeysay ama ciidamadii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan Assyrianiska ayaa waxa weeyaan la jebiyey ama la garaacay, macnaha dagaalkii ku failgaroobay. And most their land, dhulkoogii gebi ahaan ama badi ahaan dhulkoogiina waxa uu noqday waxa weeyaan mid hoos yimaada xukunka waxa weeye Chaldean Empire-ka. Waay 605 markii la marayey BC, ciidamadii u dambeeyey Assyrianiska ayaa la jebiyey sanadkaa. Dabeetana dhulkoogii waxaa talada waxaa gacanta ku dhigay dhammaantiiba Chaldeanka. Dadka markaa waxa weeyaan Chaldeanku waa saynu hore usoo sheegnay, New Babylon bay ahayd. The best known Chaldean rulerkii ugu caansanaa, macnaha Chaldeanka marka laga hadlayo koogii ugu caansanaa ama waxa weeyaan boqortooyada intii kasoo talisay kii ugu caansanaa Nebuchadnezzar ayuu ahaa, ama ninka loo yaqaano Bukhtanasar. Macnaha ninkaasi waxa uu ahaa nin inta badan waxa weeyaan ilaa Egypt ninkii gaadhay buu ahaa. Waxa weeyaan magaaladii uu soo maray Cuseyr ee waxa weeyaan iyadoo burbursan oo waxa weeye khaawiyatan calaa curusha ahayd ayaa waxa weeye ciidamadiisa ayaa magaaladaas sii burburiyey. Dabeetana Cuseyr wuxuu isweydiiyey, dadkan sidee loo nooleysiinaya marka waxa weeyaan yoomal qiyaamaha? Dabeetana isagii waa ti 100 sannadood waxa weeyaan dhimasho ahaan intuu ku dhintay meesha, isagii iyo dameerkiisii haddana kusoo noolaaday. Marka ciidamada markaa meesha burburiyey magaalada ee sii maray ee waxa weeyaan dagaalka intaa le ka geystay ee dhibaatada intaa le geystay ee waxaasoo ummada laayay, waxa weeye Nebuchadnezzar ayaa badankeega watay oo waxa weeyaan hogaaminayay. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa nin hogaamiye isagu waxa weeyaan awood badan u lahaa. Waxaanu inta badan isagu isticmaalay in uu xataa diin ahaan in uu waxa weeyaan Solomon's Temple ayuu burburiyey, macnaha macbadkii ama templekii Nebi Suleymaan. Waxaa kaloo uu isticmaalay inuu Towraad gebigeediiba uu gubo oo waxa weeyaan reer Banu Israa'iil iyo dadyowgii Towraadda aaminsanaa ee waxa weeyaan diin ahaan in dhammaanteed waqtiyadaaba laga waayey oo dadka xifdisan oo keliya waxa weeye loogu tegi jiray. Waxa uu xukumi jiray waxa weeyaan 605 ilaa 600 iyo ilaa 562 ayuu talada hayay. Intaa uu talada hayay, waxa weeye Chaldeanisku waxay qabsadeen dhulal fara badan oo ay ka mid tahay waxa weeyaan Juda oo ah dhulka waxa weeye nimanka la yidhahdo Israa'iil. Macnaha dhulalka ay qabsadeen waxa weeye oo iminka loo yaqaano Israa'iil ayay waxa weeye qabsadeen. Dabeetna wuxuu burburiyey markaa uu meesha qabsaday Solomon's Temple, macnaha Baytulmaqdiska iyo waxa weeyaan Nebi Sulaymaan. Waxaa looga jeedaa Solomon's Templeka waa Baytulmaqdiska, macnaha goobtii cibaado ee waxa weeyaan uu ku cibaadeysan jiray Nebi Sulaymaan iyo waxa weeye ee ku taallay magaalada Jerusalem. Waqtiyada dagaaladii uu kusoo qaaday waxay keentay inuu burbur ay ku yimaadaan ilaa waxa weeyaan masaajidkii ay soo gaadho Nebi Suleymaan. Macnaha waxa weeye dhimashadii Nebi Suleymaan kadib ayay dagaaladan dhaceen, laakiin macal masaajidkii ay burburiyeen. Babylonianku waxay ahaayeen macnaha waxa weeye intooda ugu badan dadka waxa weye xagga ganacsiga ayay waxa weeye awood badan ay ku lahaayeen. Xiisadda halkaas ay nagu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.